Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin waaweyn ayaanu falanqayn doonaa galabta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar. Dhacdooyinka aanu barnaamijkan kaga hadli doonno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda waddanka Turkiga ee iman lahaa magaalada Gaza ayaa la ogaaday hadda in laga reebay oo Israa'iil iyo Masar ay ka shaqeeyeen. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay dowladda waddanka Turkiga, se sidee bay uga falcelisay? Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa diyaaradihii Maraykanka ee B-1 ee lagu duqeeyey xarumihii nucleerka ee dalka Iiraan ayaa shalay waxa ay ku duuleen meel aan ka fogeyn xeebaha dalka Venezuela. Dagaal ayaa cabsi weyn laga qabaa in Maraykanka iyo dalkan Venezuela uu ka dhex qarxo. Waanu ka hadli doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ayaa shalay duqeeyey xarumaha keydka hubka ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee dalka Lubnaan. Iyo waxaan kaloo eegi doonaa dowladda waddanka Iiraan ayaa shalay mar kale soo hadashay oo waxa ay tiri haddii mar kale Maraykanka ama Israa'iil ay weerar ay kusoo qaadaan waddanka Iiraan, fadeexad kale ayaa ka dhici doonta oo fashil xagga amniga ah oo Israa'iil qabsan doona. Waanu duqayn doonaa dhammaan xarumaha keydka hubka, warshadaha iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee maamulka Israa'iil. Arrintaasi shalay hurdada ayay u diiday oo dabcan waxa ay keentay in kulamo degdeg ah ay galaan madaxdii amniga iyo sidoo kale kuwii siyaasadda ee maamulka Netanyahu, xitaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo shalay ku sugnaa iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo shalay ku wada sugnaa Israa'iil. Laftirkooda waxay yidhaahdeen digniintan waa inaynu dhab u qaadanaa oo ma ahan dheeldheel, iyo sidoo kale hadal ay iska tiri Iiraan. Maxaa arrintaasi kalifay? Waanu eegi doonaa oo barnaamijkan ayaanu ku falanqayn doonaa. Bal marka hore newska aynu ku bilowno, gaar ahaan macluumaadka weyn ee kasoo baxaya bariga dhexe, gaar ahaan warbixin uu qoray wargeyska Jerusalem Post la yidhaahdo, kaas oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan Israa'iil iyo Maraykanka oo sheegay in ciidanka Turkiga laga reebay qorshaha lagu dhisayo ciidanka xasiliinta magaalada Gaza, kadib markii Israa'iil ay ku adkaysatay diidmadeeda ah in ciidamo ka socda dowladda waddanka Turkiga aysan cagta soo dhigi karin magaaladaasi Gaza. Go-aankan waxa uu ka dhigan yahay inuusan Turkiga wax door ah ku yeelan doonin mustaqbalka magaalada Gaza, taa oo haddii ay dhacdo eena burbur diblomaasiyadeed u keeni karta. Marka loo fiiriyo eena siyaasadda arrimaha dibadda ee Erdogan, waxaad ogaataa in Trump iyo Erdogan ay ka wada shaqeeyeen qorshaha nabadda ee magaaladan iyo heshiis in la wada gaaro. Turkiga waxa uu ahaa ciddii ku qancisay kooxda reer Falastiin inay ansixiso heshiiskan dagaalka lagu joojinayo. Xitaa Trump ayaa si toos ah arrintaasi uga codsaday Erdogan, balse in hadda laga saaro Turkiga in ciidamadiisu ay soo galaan magaalada Gaza waxay dhaawac weyn u geysanaysaa xiriirka labada dhinac ee Trump iyo sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale Erdogan. Haddaba taliyaha sirdoonka ee wadanka Masar ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Tel Aviv. Waxauu halkaasi kula kulmayey ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. Waxa laga hadlayeyna waxay ahayd sidii Israa'iil iyo Masar isaga kaashan lahaayeen sidii Turkiga ciidamadiisa looga reebi lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda dalal Carbeed iyo kuwo kale oo imanaya magaalada Gaza, si ay u dhex galaan ee labada dhinac si aan heshiiska loo burburinin. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto ciidamada dowladda wadanka Turkiga ee laga reebay in ay dabcan ay ciidamadoodu ay soo galaan magaalada Gaza oo qorshaha nabadda ee magaaladaasi ay qeyb ka noqdaan, iyada oo sidoo kale Turkiga uu ahaa ciddii sida tooska ah ula hadashay reer Falastiin ku qancisay heshiiska xabajoojinta, balse eena guusha in dabcan heshiiskaasi la gaaro waxaa qaatay Trump. Erdoganna dabcan wax uma uusan arkin oo waxa uu u arkayaa inuu isagu u ahaa ciddii sida tooska ah ay u dhexdhexaadisay. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobka kale ee barnaamijka aynu eegno, diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka ee B-1 ee lagu duqeeyey xarumihii nucleerka ee dalka Iiraan bishii Juun ayaa mar kale shalay waxa ay ku duuleen meel aanan ka fogeyn xeebaha dalka Venezuela, tallaabadaasi oo lagu sheegay digniin ku socota madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo ku adkaysanaya inuu xukunka uu sii joogo. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin kuwa dagaalka ee ugu waaweyn adduunka, Maraykankana uu ku faano in xeebaha wadanka Venezuela meel u dhow la geeyo waxay ka dhigan tahay in markan Maraykanka uu u jihaystay dagaal military inuu ku qaado wadankan Venezuela. Trump horey wuxuu u amray in lasoo xiro madaxweynahan. Sidoo kale waxa uu sheegay in malaayiin doolar uu ku bixinayo ciddii fududaysa soo xiridda madaxweynaha wadanka Venezuela. Madaxweynahan Venezuela Nicolas Maduro laftirkiisu waxa uu dabcan heegan geliyey ciidamadiisu, waxa uu yeeray ciidamadii keedka, ciidamo cusub buu qoranaya. Waxa uu diyaar u yahay Trump iyo Maraykanka in uu kula dagaalamo haddii dagaal military ay kusoo qaadaan wadankiisa. Arrimaha laisku haya dabcan.
Markaasi u fiiriso, waxay u egyihiin arrimo shakhsi ah oo Trump iyo sidoo kale Nicolas Maduro ay isku hayaan, laakiin waxaa loo arkaa in madaxweynaha dalkan Venezuela uu dabcan uu taageero weyn hadda uu ka helayo Iiraan, Shiinaha iyo Russia, kuwaas oo dabcan u arka madaxweynahan inuu yahay nin qadiyadda waddankiisa u dagaalamaya. Trumpna arrintaas buu ka caraysan yahay oo waxa uu leeyahay haddii Latin America lagugu keeno Shiinaha, Russia iyo Iiraan, waxay taa ka dhigan tahay in amniga qaranka waddanka Maraykanka uu halis weyn uu galayo. Bal markan aynu eegno wadanka Lubnaan. Diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ayaa shalay waxa ay duqeeyeen deegaan la yidhaahdo Nabatay oo ka tirsan koonfurta wadanka Lubnaan, halkaasoo dabcan keydka hubka ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay u ahayd. Gelinkii dambe, gaar ahaan fiidkii xalay, ayay duqeyntan dhacday, waxaana arrintaasi mar kale ay soo cusboonaysiisay walaaca weyn iyo sidoo kale banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda wadanka Lubnaan, maadaama dowladda Lubnaan ay dabcan fulinayso qorshaha Israa'iil Maraykanka ee ah in ay hubka ka dhigaan kooxdan reer Lubnaan ee la yidhaahdo Xisbullah, inkastoo kooxdu ay diidan tahay sinaba inay hubka u dhigto, iyada oo aaminsan haddii hubka ay dhigaan in Lubnaan iyo sidoo kale kooxduba ay isu dhiibeen Israa'iil iyo Maraykanka, taas oo kooxdu ay si adag ay uga soo horjeedo. Bal qaybta hoose nagula wadaaga duqeymahaasi oo dadka rayidka ah qaarkood lagu laayay, xarumihii keedka hubka ee kooxdana lagu duqeeyey. Ma waxay kula tahay in kooxdan reer Lubnaan ay jilcin karto oo isdhiibi karto oo dabcan hubkeedii iyo sidoo kale wax walbana ay ku wareejin karto dowladda Lubnaan, Maraykanka iyo Israa'iil? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Waanu ka gudbaynaa. Bal Iiraan si kooban aynu eegno. Dowladda waddanka Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay dabcan weerar ay ku qaadi doonto Israa'iil haddii weerar lagu soo qaado waddankeeda Iiraan, oo waxay tiri weerar haddiina lagu soo qaado waxa aynu fashilin doonaa amniga ay dhoodhoobayaan Israa'iil, bay yidhaahdeen. Sidoo kale xarumaha madaxda xarumaha keedka hubka ee waddankaasi Iiraan ayaa shalay waxa ay sidoo kale ay sheegeen in awood ahaan dalkan Iiraan uu isu diyaariyey difaac iyo sidoo kale weerar. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Cabaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay iska caddahay in hadda Maraykanka, Israa'iil iyo xubnahoodu ay diyaarinayaan weerar Iiraan lagu soo qaado, laakiin waxa uu yidhi inaysan Iiraan marnaba ka gaban doonin in ay dabcan ka jawaabto weerarkaasi. Kuwa hadda qorsheynaya inayna soo weeraraan way ogyihiin inay fashil ay la kulmi doonaan, way ogyihiin in Iiraan awood weli ay leedahay, way ogyihiin buu yidhi in Iiraan 12 maalmood oo xiriir ah dagaal ay ku jirtay fashilisay nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil iyo sidoo kale balaayiintii dollar ee reer galbeedka iyo Maraykanka ay siinayeen Israa'iil. Marka si kastoo ay noqoto, Israa'iil dabcan waynu fashilin doonaa nidaamkeeda difaaca hawada iyo awoodeeda xagga dagaalka, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda oo dabcan weli ka hadlayay arrimaha ku saabsan in kooxda la yidhaahdo Qaramada Midoobay ee watchdogga ah ama la socda barnaamijka nuclearka oo dabcan Iiraan iyo sidoo kale kooxdaasi Qaramada Midoobay xiriirkooda hadda uu xumaaday, islamarkaana wax heshiisa oo barnaamijka nuclearka aanu jirin. Marka arrimahaas bay salka ku hayaan, cabsi weyn baa jirta. Marka Maraykanka haddii dabcan dagaaladii qaar ee Gaza iyo sidoo kale India, Bakistan iyo Africa iyo meelo kala duwan uu xaliyey, hadda waa tii aynu kasoo hadalnay in diyaaradihiisa waaweyn ee B-1 uu u kaxeeyey wadanka Venezuela xeebihiisa meel u dhow si uu dagaal ugu qaado. Haddana Iiraan ay leedahay waanu fahamsannahay dagaalka iyo weerarka nooga soo socda eena Maraykanka. Marka cabsidaasi weyn ee dagaalada jira, bal sidaad u aragto qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Galab wanaagsan. Hayloobin inaad nagu soo biirto oo subscribe inoo saarto. Galab wanaagsan.